Musharaxa golaha wakiilada Somaliland ee beesha Gabooye ayaa shir jaraa'id oo u qabtay ku hambeliyeeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isku shaandhayntii uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Musharax Maxamed Xasan Maxamuud sidoo kale waxa uu ka hadlay iscasilaadii uu iska casilay la taliyihii madaxweynaha ee beelaha Gabooye oo uu sheegay inaanu isku casilin danta reerka balse uu isku casilay dan u gaara. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ugu baaqay inuu ka aqbalo istiqaaladda uu dalbaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo musharaxa beeshlaha Gabooyaha ee Maxamed Xasan Maxamuuda, waxaan halkan leeyahay waxaan soo dhaweynayaa isku shaandhaynta madaxweynuhu ku sameeyey ee golihiisa ku sameeyey, aad baan usoo dhaweynaynaa. Mid kalena waxaan leenahay oon halkan ninkii afhayeenka beesha aan halkan uga sheegayaa oon wakti badan oo hore na aan u sheegnay oon ku nidhi saamiga ay reerku ay ku leeyihiin aan TV iyo meel walba aanu ka hadalnay, oonu si dheer iyo si gaabanba aan ugu hadalnay oo ayna maqli waayeen dadkan noo taagan saxada siyaasadeed ee halka sare dantooda gaarka un iyagu ay ku mashquuleen. Marka maantooy muddadii ay ka harsan tahay 4 bilood inuu idhaa waan is casilay oo danihii reerkan isku casilay, isagoon hal qof oo dowlad hoosena aanu shaqo geyn tu sare oo wasiira iyo waxaa iska day markuu iska dhex waayey isku shaandhayntii golaha oo dan shaksi ahayd ayuu yidhi 4 bilood iyadoo ka harsantahay waa is casilay. Waxaan leenahay madaxweynaha ka aqbal istiqaaladiisa. Waxaanan soo dhaweynaynaa xildhibaankii golaha guurtida reerka ugu jiray hadalladii oo xalay lahaa waan soo dhaweynaynaa sidii taladii fiicneed kuu soo jeediyey madaxweyne, taladii qaado, ninkana ka aqbal istiqaaladda. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa in beelaha Gabooye si adag iyo si hooseba ay lagugu sheegay inay saxada siyaasadda ee beelaha Gabooye ay ka maqan yihiin, hadday qurba joog tahay iyo hadday tahay daljoogba, ay maalin walba dee si hadal dheera ay kuugu soo jeediyeen. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, hadallada talada ee ay kuu soo jeediyey xildhibaanku sida ugu dhaqsaha badan la qaado. Waxaanaan ku leenahay saxada siyaasadda waa inay reerku ka dhex muuqdaan oo ay xaqoogiina helaan.
Hadda ku dhubto. Dee naga daa baasha.
Madaxweyne, ninkaasi wuxuu sheegay Barkhad in uu talada reerta isku casilay oo inay talada reerku ay shaksigii keliga ee ay ku jiray inuu yahay keligii xukuumadda Somaliland talada reerka, halkuu wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeentuna uu dee uu joogo uu taladii reerka wuxuu ku leeyahay. Wuxuu isku soo koobay in culaysku keligii saaran yahay. Markaa waxaan leeyahay mudane madaxweyne.
Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case.